Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka Qabno oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay ciidamada saaka la wareegeen. Al-Shabaab oo bar koontarool oo gaadiidka lacagaha uga qaadaan ku lahaa Qabno ayaa saaka iskaga baxay, waxaana gudaha u galay ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weeraray ciidamada dowladda Soomaaliya markii ay gudaha u galeen deegaanka, sida dadka deegaanka warbaahinta Hiiraan Weyn u xaqiijiyeen. Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli saakay kulanyo uu la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan qarax lagula eegtay deegaanka Qabno oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.